Dhammaan waxaan salaamayaa shacabka reer Somaliland iyo dadka muslimiinta iyo dadka Soomaalida dhammaan meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Si fiican baynu meel walba uga ciidnay saan filaayo. Waa ciidihii baa la odhan karaa ugu nabadda badnaa Soomaali oo dhan marka la eego. Ilaahay waxaan ka rajaynaa ciiddaa ciiddadayna gaadhsiiyo. Reer Somaliland waxaan leeyahay aynu isku duubnaano qarannimadeennii iyo wada noolaanshiyaha iyo nabadda aynu haynayba aynu sii wadno.
Halkan marka hore waxaan ka salaamayaa salaan aad iyo aad u qaali aan uga dirayaa shicibka Jamhuuriyadda Somaliland dal iyo dibad meel kastay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay salaanta islaamka ayaan idigu salaamayaa. Ugu horreeya madaxweynaha qaaliga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay madaxweyne, salaan aad iyo aad u qaaliya baan hawada kuu soo marinaya, adiga intii muxtaramkaa, inta kula midkaa, inta samaha iyo wanaagga jecelba. Xasan Shiikhna waxaan leeyahay wadda Somaliland horta marka hore inaad riyootid inaad seexataa ka horraysa. Somaliland dadkii difaacayay baa jooga, dadkii u dhashay baa jooga. Anigaygan halkan taagan, ta halkaa saaran, dadkii aabbayaashoo dishay baan ku jiray ay agoomaysay. Markaa Xasan Shiikh waxaan leeyahay waanu ku soo dhowaynaa madaarka Hargeysa kaale, markaa degadeeda aad bixiside. Waan idin salaamaya idinkana.
Waxaan leeyahay Soomaaliya waxay ahayd ardi Xabash, dowladaha ardi Xabash loo yaqaano iyo Shaam, labadaa dowla adduunyada bariga dhexe bay diintu taallay. Waxaan leeyahay Soomaaliya Xayle Salaasaa xukumi jiray, markuu haydari waayey ayuu bar ii reebo bariga dhexeeya. Waxaan leeyahay Xasan Shiikh, Somaliland iyo adiguba waxaad qabanaysaan Ciid Axmed, wax daloo rajaa oo laynii hayaa ma jirto.